Wararkii ugu dambeeyay dowladda Itoobiya oo soo bandhigtay awood ciidan iyo militarigii ugu faraha badnaa abid, kuwaasi oo ay sheegtay inay kaga hortagayso ciidamada Soomaaliya. Waxaan idiin soo baahin doonaa tallaabooyin diblomaasiyadeed oo la qaaday, qorshayaal waaweyn oo saacadihii u dambeeyay la dejiyey ayaan eegi doonaa. Dacwado kala duwan oo laga gudbiyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo maxkamadda caalamiga ICJ oo durbadiiba ku dhawaaqaysa in lasoo taagayo maxkamad madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Warar ku saabsan ayaa sidoo kale idiin soo baahin doonaa. Xukuumadda Somaliland oo diyaarinaysa qorsho weyn oo ka dhana ciidamada Soomaaliya xilli lasii xoogeysanayo khilaafka u dhexeeya dhinacyada Soomaaliya iyo Itoobiya. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan halkan idinkugu soo gudbinayaa ee marka hore aan ku bilaabo. Dowladda Itoobiya ayaa soo bandhigtay awood ciidan iyo militarigii ugu faraha badnaa abid, kuwaasi oo ay sheegtay inay kaga hortagayso dowladda Soomaaliya. Dowladda Itoobiya ayaa si weyn usoo bandhigtay militari aada u hubeysan, gawaro dagaal iyo diyaaradaha kuwa mihiga ee dagaalka loogu talagalay oo dhowaan soo galay gacanta Itoobiya, islamarkaana loo diyaariyey gulufka dagaal ee ka dhana dowladda Soomaaliya. Sarkaal u hadlay ciidamada ammaanka ee dowladda Itoobiya ayaa si cad u sheegay in ciidamadan ay u diyaarsan yihiin dagaalka ay la galayaan ciidamada Soomaaliya, waxaana uu xusay in la qaadayo tallaabooyin waaweyn oo uu sheegay in si weyn ay uga soconayaan qeybo ka mid ah xaduudda Soomaaliya iyo Itoobiya. Tallaabadan ayaa kusoo beegmaysa xilli uu sii xoogeysanayo khilaafka u dhexeeya Soomaaliya iyo Itoobiya. Hanjabaadaha culus ee kasoo kala baxaya xukuumadaha Muqdisho iyo Addis Ababa ayaa xoogeysanaya, waxaana ay ka dhigan tahay in si weyn u qarxi karo dagaal u dhexeeya Soomaaliya iyo Itoobiya. Sidaynu ka helnay warar kala duwan, ciidamadii ugu faraha badnaa oo ka mid ah kuwa dowladda Itoobiya ayaa lagu arkaya xuduudda Soomaaliya iyo Itoobiya. Tallaabadaas ayaana ka dhigan in ciidamada Itoobiyaanka durbadiiba ay bilaabeen inay qaadaan tallaabooyin kala duwan oo ka dhana dowladda Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu wargeliyey inuu joojiyo tallaabooyinka guracan ee uu qaadayo, maadaama dalkiisa uusan u diyaarsanayn dagaal ula galo dowladda Itoobiya. Dowladdan dadkeedu uu ka badan yahay 120-ka milyan ayaa xilligan u diyaar garoobaysa dagaal ay la gasho ciidamada Soomaaliya, taasi oo ka dhigan inuu sii xoogeysanayo khilaafka labada dhinac u dhexeeya. Maalmihii u dambeeyey waxaa lasoo bandhigayay ciidamo aada u fara badan oo ka mid ah ciidamada militariga iyo kuwa difaaca dalka Itoobiya. Dowladdan ayaa sidoo kale soo bandhigtay diyaarado dagaal oo dhowaan uu ku wareejiyay dalka Ruushka. Tallaabooyinkan ayaa dhammaantoodba ahaa kuwo lagu muujinayay dhoolatuska looga soo horjeedo dowladda Soomaaliya. Waxaa weli sii xoogeysanaya khilaafka labada dhinac. Waxa uu muuqanayaa mid cirka isku sii shareeraya, waxaase muuqanaysa in dhinacyadu markan ay si weyn gacanta iskula galayaan, iyada oo si weyn loo muujinayo tallaabooyinka kala duwan ee dhinacyadu ay qaadayaan. Dhinaca Itoobiya marka la eego, waxaa si weyn muddooyinkii u dambeeyay usoo shaabacayay qorshayaasha kala duwan ee dowladdan ay dejinayso, islamarkaana ku doonayso inay kaga hortagto dhigeeda Soomaaliya. Itoobiya waxay ka caruurtay tallaabo uu qaaday madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, taasi oo ahayd kadib markii uu si cad uga hor yimid heshiiskii is-afgarad ee lagu gaaray 1dii Janaayo ee sanadan magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya, kaasi oo ay wadagaleen dhinacyada Somaliland iyo Itoobiya. Dowladda Itoobiya ayaa sheegtay in ciidamadeedu ay ku sugan yihiin qeybo ka mid ah gobolada Soomaaliya, islamarkaana xilligan wax tallaabo aysan qaadi karin ciidamada Soomaaliya iyo guud ahaan dowladooda intuba. Dowladdan ayaa sidoo kale ku hanjabtay inay gacanta ku hayso ciidamo boqolaal kun oo askariya, kuwaasi oo u diyaarsan dagaalka ay la galayaan wadamada dariska la Itoobiya ee ka hor yimaada danaheeda. Ridwaan Xuseen, la taliyaha amniga ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya, oo muddooyinkii u dambeeyey si toosa uga hadlayay tallaabooyinka kala duwan ee dowladdan ay qaadayso, ayaa si cad uga hadlay in guud ahaanba dowladda Itoobiya ay damacsan tahay in ay ka hortagto qorshayaasha kala duwan ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu qaadayo. Waxa uu yidhi: Itoobiya uma dulqaadan karto tallaabooyinka Xasan Sheekh uu qaadayo. Itoobiya waxay leedahay ciidamo dhisan. Itoobiya waxa ay diyaar u tahay inay iska difaacdo cid kasta oo kusoo duusha dalkeeda, dadkeeda iyo dhulkeeda intuba. Hadalkan ayaa muujinaya in guud ahaanba si toosa loo sii ambaqaadayo, guud ahaanna cirka uu isku sii shareerayo tallaabooyinka kala duwan ee muddooyinkii u dambeeyey si toosa loo hadalhayay. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa sidoo kale kulamo xasaasiya waxa uu la yeeshay madax kala duwan oo ka mid ah Qaramada Midoobay, beesha caalamka, wadamo waaweyn oo ay ka mid yihiin Mareykanka, Ingiriiska.
Dhammaantood waxa uu kala hadlay khilaafka kala dhexeeya Soomaaliya iyo sidii guud ahaanba meesha looga saari lahaa khilaafkaasi. Marka la eego tallaabooyinkan ayaa dhammaantoodba ahaa kuwa muujinaya islamarkaana cirka kusii shareeraya xaaladaha kala duwan ee ka jira guud ahaanba Geeska Afrika oo si weyn xilligan looga dayrinayo. Dagaalka dhex qarxa Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa laga cabsi qabaa, dhinacyada ayaana si weyn u hadalhaya tallaabooyinkan oo ay sheegeen inay yihiin kuwa muujinaya islamarkaana banaanka soo dhigaya tallaabooyinka kala duwan ee la qaadayo. Waxaana xilligan caalamka uu indhaha ku haya xaaladda siyaasadeed iyo midda khilaafi ka dhex jirta Itoobiya iyo Soomaaliya oo iyadu muddooyinkii u dambeeyaba si weyn loo hadalhayay. Lama oga xaalku sida uu kusoo idlaan karo iyo sida ay noqon karaan tallaabooyinka dhinacyadu ay qaadayaan, hase yeeshee waxaa muuqanaysa in guud ahaanba dhinacyadu ay sameynayaan abaabul uu doonayo mid waliba inuu kaga hortago ka kale. Muddooyinkii u dambeeyaba qorshayaashaas ayaa si weyn loo hadalhayay, tallaabooyinkan ayaana si weyn deegaanadaasi uga soconaya, iyada oo muuqanaysa in guud ahaanba si weyn looga hortagayo tallaabooyinka kala duwan. Marka la eego dhinaca Itoobiya, muddooyinkii dambe waxa ay wadeen abaabul ka dhana dowladda Soomaaliya, iyadoo Itoobiya ay soo bandhigtay ciidamo aada u fara badan, kuwaasi oo dhammaantoodba loo diyaariyey in guud ahaanba ay ka hortagaan tallaabooyinka kala duwan ee ciidamada Soomaaliya ay qaadayaan. Waxaa sidoo kale dagaalka dhanka ciidamada barbar socda dagaal dhanka diblomaasiyadeeda, kaasi oo muddooyinkii u dambeeyay dhinacyadu ay ku loolamayeen. Dhinacyada ayaana qaadaya tallaabooyin diblomaasiyadeed oo mid waliba uu ku doonayay kan kale inuu guul weyn kaga gaaro islamarkaana uu ku wiiqo awoodiisa. Hase yeeshee lama ogaan karo sida dhinacyadu ay u kala guuleysan karaan iyo tallaabooyinka kala duwan ee la qaadayo. Waxaase muuqanaysa in guud ahaanba xubnuhu markaan ay damacsan yihiin in dagaal toos ah ay isla galaan. Caalamka ayaa ka digaya in la qaado qorshayaal waaweyn. Caalamku waxa uu tibaaxayaa in lasii joojiyo dagaalkan oo xilligan ah meel la qaban kara joogo, iyada oo muddooyinkii u dambeeyay lagu baaqayay wadahadal inay wada galaan. Waxaase muuqanaysa in dhinacyadu mid waliba uu u biratumanayo sidii kan kale uu dagaal ula geli lahaa, iyada oo si weyn looga digayo tallaabooyinka kala duwan ee muddooyinkii u dambeeyaba ay qaadayeen. Saraakiil ka mid ah kuwa sirdoonka dowladda Itoobiya ayaa banaanka soo dhigay qorshaha Abiy, waxaana ay sheegeen in ra-iisul wasaaruhu uu doonayo in guud ahaanba uu ka takhaluso dowladda Soomaaliya, maadaama uu sheegay in xilligan caqabad ay ku tahay horumarka dalka Itoobiya iyo dadka intuba, isagoo u tibaaxay in loo baahan yahay in si wadajira la isaga kaashado ka hortagaya sidii guud ahaanba meesha looga saari lahaa dowladda Soomaaliya iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo muddooyinkii u dambeeyay khilaaf aada u culus uu kala dhexeeyey. Barnaamijka Dhabka Hadal halkaas ayuu ku egyahay. Ee nabadgelyo.